Daawadayaal, warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa waxa uu markii ugu horreysay bannaanka keenay xogo xasaasi ah oo dhex maray isaga iyo Sheekh Ibraahim Dheere. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa maalmahan dambaba waxa uu si isdaba joog ah bartiisa X ugu soo baahinayaa qormooyin iyo sidoo kale xogo uu kaga hadlayo xaaladda deegaanka Soomaalida. Laakiin wax walba ka soo tag, haatan ayay ugu daran tahay. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, madaxweyne hore, ayaa waxa uu ku tilmaamay Sheekh Ibraahim Dheere inuu ahaa nin jaajuus ah, wax walba oo isaga uu sameeyey, dhibaato kasta oo dadkiisa u geystay, kala furfuridii ururka ONLF iyo ilaa Al Itixaad oo isagu hogaamiye ka ah Sheekh Ibraahim Dheere, waxa uu ku sheegay in isaga uu ka dambeeyey loona adeegsan jiray. Waxa uu Cabdi Iley Sheekh Ibraahim Dheere ku tilmaamay inuu iska dhigayo ama uu u muuqday inuu yahay hogaamiye diimeed, balse diintaasi aysan daacad ka ahayn oo dana gaar ah uu ku leeyahay. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu si qoto dheer markaasi u weeraray Sheekh Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga FEB. Waxa uuna markaasi ku tilmaamay ficil kasta oo ay sameeyeen, xog kasta oo ay heleen oo ay ku guulaysteen, ninkii ka dambeeyey in uu Sheekh Ibraahim Dheere ahaa. Dooddu markani waa ay cuslaatay. Markii hore haddii dhex taallay Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley, markani waa ay ka soo gudubtay oo waxa ay taagan tahay guddoomiyihii xisbiga FEB iyo sidoo kale Cabdi Iley. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, xogta xasaasiga ahaa oo dadku si weyn ay u qaadaa dhigayaan in bal muuqaalkan aynu ku eegno maxaa ka run ahaa, maxaase markaasi aan ka run ahayn. Dadka in badan oo ka mid ahaa waxa ay xogtani ku noqotay lama filaan. Waxaa dadka qaar ay u arkaan inuu ka been sheegayo Cabdi Iley Sheekh Ibraahim Dheere, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin Cabdi Iley waxa uu sheegay waa run oo markii horeba Sheekh Ibraahim Dheere waanu ka shakisanayn. Haddaba dood culus oo muran kale dhalisay ayuu kusoo dhex tuuray mar kale deegaanka Soomaalida Cabdi Iley. Hase yeeshee bal waxaan jeclahay bal in aan qormada oo bartiisa X ku soo baahiyey ee uu kaga hadlaya Ibraahim Dheere iyo xaaladihii isaga soo dhex maray in aynu markaasi ku wada akhrino. Waayahay, haddaynu egno qormada Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, madaxweyne hore, waxa uuna yidhi: "Goormay Shabaabna magaceedii VEB u beddeshay? Talow imisa boqolkiiba ayay dimuqraadiyad ka noqotay? Waxaan dib u xasuustaa shaqooyinkii aad biladda iyo abaalmarinta ku heshay, dhaqdhaqaaqa guddiga fulinta, galidda iyo bixitaankooda, qabanqaabada ilaa iyo qabashada shirweynahooda, goobta iyo xilliga shirweynaha Jawxo. Waxay ahaayeen shaqo qeexitaankii aad ku lacag qaadan jirtay. Dembi yaad ku sheegi, dagaal aadan xogtiisa keenin kumaana guulaysanin. Nin aadna xogtiisa keenin xad lagama qabanin. Ma waxaa dembi iiga dhigay wixii aad abaalmarinta ku qaadatay? Ogow, anigu waxa aan ku shaqaynayay aaminaad, laakiin adigu waxaad ku shaqaynaysay lacag. Brobosalkii ahaa kala qaybinta iyo isku dhufashada madaxdooda, soo adiga ma ahayn ninkii abaalmarinta ku qaatay? Aan ku xasuusiyo shaqooyinkii aad ururkaaga gudihiisa ka dhex qaban jirtay, gaar ahaan shirkii Jabuuti, Nairobi, Muqdisho iyo arrintii Beledweyne. Miyaad hilmaantay markii aan arkay munaafaqadaadu inay tahay heer caalami oo aan ka subxaanalaystay ayaan ku aamini waayey? Nin ayaa nin kale hanti ka dhacay. Kii hantida laga dhacay ayaa maxkamad tegey. Kadib waxaa lagu yidhi, 'Makhraati keen.' Markii uu waayey ayaa waxaa loo keenay nin jaarkiisa ahaa. Waxa ayna ku heshiiyeen in marka uu kitaabka ku dhaarto uu lacag siiyo. Maalin kadib ninkii maxkamadda ayuu kitaab been aha ku maray. Markii laga soo baxay ayuu siiyey lacagtii. Markaasuu ku yidhi, 'Horta aniga dantaydii waad ii fulisay, hase yeeshee in aan dib kuu aamino lagama yaabee, inagu kala gee.' Sidaasna waynu iskugu dhacnay. Haddii aan isku dayo in aan Sheekh Ibraahim Dheere u sharaxo cid aan aqoon u lahayn, wuxuu si xeeladaysan Isaga dhigi jiray nin diin u halgamaya, qof leh akhlaaq, cibaado iyo muuqaal lagu kasban karo kalsoonida dadka caadiga ah. Marar badan ayaan la yaabi jiray marka aan arko isaga oo tukanaya, isaga oo muuqaalkiisa, hadalkiisa iyo dhaqankiisaba u adeegsanaya in uu abuuro sawir ah inuu yahay sheekh daacad ah oo halgan diimeed ku jira. Laakiin yaabkaasi ma ahayn mid ka dhashay cibaadada lafteeda ee wuxuu ka dhashay isla khilaafka u dhexeeyey waxa uu dadka tusinayay iyo waxa uu dhab ahaan ahaa. Dhab ahaantii ninkan waa kii oggolaaday in damiirkiisu noqdo marinka uu ku iibiyo dadkii uu isagu ku abaabulayay diin iyo ballanqaad janno. Wejigiisa koowaad waxa uu ahaa mid dadweynaha loo diyaariyey, Sheekh Ibraahim oo diin u halgamaya, hadal macaan leh, salaad iyo cibaado joogto ah muujinaya, kana dhex muuqda safafka dadka si uu kasbado kalsooni buuxda. Wejigaas hore waxa uu ahaa dabool istiraatiijiyad iyo marin uu ku galo qalbiyada dadka. Laakiin dhinaceenna wejigaas wax qiimo aha kuma lahayn. Annaga waxa uu noo ahaa jaajuus si buuxda u shaqaynayay, midka ugu daacadsan ee aan ku tiirsanayn. Shaqooyinkiisa iyo doorkii uu qaatay ayaa si cad u muujinaya in diintu aysan u ahayn qiyam uu ku dhisan yahay, balse ay ahayd aaladu uu ku gaaro dana kale. Waxaa tusaale iyo fashilaad idinku filan ninkii sheegan jiray in uu qadiyad iyo diin u halgamayo, wakaas hamiyaridiisa xildhibaan heer deegaan ah in uu helo darteed nafta u duldhigay miisaaniyaddii dibdejinta ahayd, dhulkii baabuurta canshuurdhaafka ahayd sida aad u musuqday xogteedii wakhti uma helin. Haddaba intaas ayuu ku soo gabagabeeyey qormada madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Waxa uuna leeyahay xogo badan oo ku saabsan wixii innaga ina dhex maray weli fursad uma helin. Haddaba dadka qaar waxa ay leeyihiin xogaha kale ee uu soo wado ayaa ka sii darraan doona tan haatan uu soo bandhigay. Waxa ayna noqotay mid si weyn dadka la yaab iyo ama kaag ugu noqotaa arrintan uu ka dhawaajiyey Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Waxaana moodaa gees kale markii la eego Cabdi Iley inuu kalsooni buuxda ka haysto dhanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo iyaga oggolaansho buuxa u siiyey ka hadlidda xaaladda siyaasadda ee deegaanka iyo weliba shakhsi ataagga uu markan isagu uu wado. Qof walba oo ka hadla xaaladda tacadiga iyo xilligii Cabdi Iley uu xilka hayay waxay u muuqataa in uu faylal ka hayo. Waxaa dhowaantanba wada ogtihiin, daawadaya, in dunida ay qabsatay nin la yidhaahdo Jeffrey Epstein, kaas oo faylal kala duwan markaasi laga hayo, madax iyo ganacsata dunida caanka ahna markaasi lagu arkay faylal dhaqan xumo iyagoo ku lug leh. Haddaba Cabdi Iley waxa uu u muuqdaa in Epsteinkii markaasi labaad uu ka noqonayo dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Shakhsi kasta oo xukunkiisii iyo nidaamkiisa wax ka sheegana uu markaasi faylal waaweyn uu la soo baxayo. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxa ay noqotay mid si weyn dadku ay u qaadaadhigayaan. Sidoo kale dadka qaar waxa ay leeyihiin arrintani macquul ma ah in Sheekh Ibraahim Dheere oo ah nin sumcad ku leh dadkiisa iyo deegaankiisa, sidoo kalena akhlaaq ahaan iyo diin ahaanba aad u dhisan, in arrintaasi uu ku sheegaya in markaasi macquul ay noqoto, halka kuwo kalena dhaqso ay la boodeen arrintaas, ayna leeyihiin mar hore ayaanu ka shakisnayn. Sidoo kale xogtaasi waa loo qaateen ay leeyihiin. Waxa uu soo waday iyo webiga yaa weyn Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Waxa ay leeyihiin waxyaabo badan ayaa markaasi hawada ku soo jira. Qof walba oo wada shaqayn ay soo dhex martay Cabdi Iley oo maanta deegaanka jooga ama xil haya ama xataa yuusan xil haynin ee rajo kale inuu deegaanka xil ka qabto, maanta waxay u muuqataa ayaa laleeyahay in xoga laga keeni doono ku saabsan kulug lahaanshiyaha kala furfurkii jabhadihii halganka ku jiray iyo sidoo kale gaboodfalladii kala duwanaa ee deegaanka laga geystay. Waana arrin markaasi cid walba ay filan karayso.
Iyadoo toddobaadkanba ay taagneyd dood culus oo markaasi u dhaxaysa maamulka haatan talada deegaanka haya iyo sidoo kale Cabdi Maxamuud Cumar iyo tiim isaga taageersan, taasoo ku saabsanayd waxqabadka iyo gadaashii mashaariicda laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida inta ay la eg tahay, isagoo uu weliba ku tilmaamay in markaasi gadaashii aan waxba la qabanayn, balse mashaariicdii isaga uu sameeyey oo keli aha lagu sameeyey in markaasi magacyada laga bedelo. Haddaba haatan ayay u darnayd oo Sheekh Ibraahim Dheere lasoo qarxiyey. Waxaani waa qarxis dabcan, ma aha wax markaasi la iska yidhi. Xogta intaasi la eg marka geesta kale la fiiriyo ma aha mid mala awaal iyo been noqon karaysa, oo kolley waxbaa ka jira. In wax kusii daray waa laga yaabaa, laakiin sida uu dhigay ama markaasi uu qormadani ugu faahfaahiyey waa xog loo qaateen ah ayaa markaasi inta badan dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka ay leeyihiin. Waxaana markani muuqata in ay soo bixi doonaan shakhsiyaad ku lug leh xasuuqii ka dhacay deegaanka Soomaalida, halgankii iyo ciddii dhabar jebisay ee halganka uu ka socon waayey, dadkii laga soo dhiibayey ee dhanka xuduudada iyo sidoo kale deegaanada dariska ah sida Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dhammaan arrimahaasoo dhan dadkii ku lugta lahaa, kala shaqeeyey Cabdi Iley soo qaqabashadooda, soo gudbinta xogaha sirdoon ee markaas ku saabsan halgankii jabhadda xaqudirarka ee ONLF, ayaa markani ay u badan tahay in faylashaasi oo taxano ah uu Cabdi Iley si maalinla ah usoo baahin doono. Geesta kale waa arrin loo baahan yahay in la ogaado jaajuuska iyo sidoo kale ninka halganka uu daacadda ka ahaa. Shakhsiyaad waxaa jira markani iyadu ay ku soo socoto foolkaanadu, islamarkaana halgankii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo qayb ka ahaa, haatanna ah kuwa u gacan galay ama isku dhiibay xisbiga PP, maantana ku doodaya ama la soo galo joogsanaya inay yihiin kuwo Itoobiyaan ah. Dadkaas oo kale waa dadka loo baahan yahay in xogahooda si dhab ah markaasi loogu kuurgalo. Laakiin goor aan dheerayn Cabdi Maxamuud Cumar ayaaba soo baahin doona, oo faylkan waxau noqon doonaa mid taxano ah. Waxaana ay noqotay xaaladda deegaanka Soomaalida fallaadhi cirka loo tuura oo qof walba filo. Haddaba yaa ku xigi doona oo markaasi isagana qormo dheer laga soo samayn doonaa? Cabdi Iley oo markani u muuqda in uu rajo ka leeyahay qabashada mid ka mid ah xilalka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya, xataa lama oga in uu noqon doono madaxweynaha xiga ee deegaanka Soomaalida, ayaa markani waxa uu helay ogolaanshiyo buuxa oo uu kaga hadli karo xaaladda deegaanka Soomaalida, dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee markaasi uu soo maray isaga iyo qaabkii uu u shaqaynayay, ciddii ku kaliftay in xasuuqaasi uu geysto, shakhsiyaadka ku lugta lahaa dhibaataynta iyo sidoo kale dadka loo adeegsanay. Waxaad wada ogtihiin in ay jireen jaajuusiyaal aad u badan oo Soomaali ah, islamarkaana deegaanka Soomaalida joogay una shaqayn jiray xilligaasi xisbigii TPLF oo fara kulul ku hayay dadka shacabka ah. Cabdi Ilayna dabcan waxuu ahaa wakiil markaasi u joogay deegaanka TPLF. Dagaalkaas iyo xasuuqaasna waxuu ahaa mid lagu daba taagnaa, sidoo kalena lagu qasbayay. Laakiin waxaa ka sii daran dadka markaasi u kala shaqaynaya Cabdi Iley iyo sidoo kale halgamayaashii xaquudirirkii ONLF oo xilligaasi halgan adag kula jiray, balse shakhsiyaad ay jiraan markaasi ka shaqaynaya basaasnimada iyo u kala warqaadidda markaasi Cabdi Iley iyo sidoo kale ONLF. Haddaba daawadayaal, waxa uu leeyahay Cabdi Iley inta aan soo bandhigay inta maqan ee aana markaasi u helin fursad ayaaba kasii badan. Taas ayaa ka dhigan in uu soo wado xogo kale oo markaasi dhex maray isaga iyo weliba ninka la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga FEB laanta deegaanka Soomaalida, sidoo kalena haatan u tartamaya xisbigiisa oo u tartamayo doorashada ka dhici doonta deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordhaa doodani culus iyo sidoo kale arrintan markaasi soo shaacbaxday ee Cabdiley kaga hadlay Ibraahim Dheere iyo inuu ahaa nin jaajuus ah, islamarkaana dadku aysanba aqoon u lahayn. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad ayaa u mahadsantihiin, nabadgelyo.